Sameynayaa barnaamijka. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Sharmaarka Cabdirasaaq. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan dulmar aan ku sameeyo qodobada ku saabsan dadka ka qeybgalaya bisha February oo aan hadda ku jirno, tartankii aan ugu talagalnay ardadeenna ee ay ku bixinaysay abaalmarintana ay ku bixinaysay FX Primus oo ah brokerka ugu weyn aan isticmaalno. Marka insha Allahu tacaala waxyar waxaan dulmari doonaa shuruudaha qofka looga baahan yahay. Dadka ka qaybgeli doona insha Allahu tacaala shuruudaha saddex shuruudood ayaa runtii ugu waaweyn. Saddexdaas shuruudood uu qofku ku guuleysan karana waxa waaye qofka ugu badan xagga lot sizeka sameeya, qofka active traderka ah oo ugu tradeskii ugu badnaa ee furay, iyo qofka ugu faa'iido badan. Marka waa percentageka iyo lot sizeka iyo tradada la furay. Intaasi waa inta uu qofku uu ku guuleysan karo. Saddex qof baana bil walba loo caleema saaraa abaalmarintaasi. Insha Allahu tacala injineerka ayaa gadaal nagala wadaagi doona saddexdaas qof cidda ay noqon doonaan oo bisha tan ku guuleystay. Waxyaabaha waxaa jira ka mamnuuca inuu qofku sameeyo. Marka koowaad waxaa ka mid ah accounnadan la yiraahdo microga ama accounada la yiraahdo cent accountska. Kuwaas waa laga joojiyey oo iyagu kama mid ahaa. Qofkii micro iyo cent account uu u furan yahay kama qaybgeli karo tartankan, mana la xisaabi doono tradeada iyo shaqada uu markaas wado. Waa haysan kartaa account cents ah iyo account micro ah waa haysan kartaa, laakiin tartankan ma la xisaabin doono dadka accountmadaas haysta. Waxaa iyadana muhiim ah ugu yaraan waa in aad 10 trade aad furtaa bisha gudaheeda. Haddii 9 trade aad bisha gudaheeda furtay, ma aadan buuxin shuruudii ahayd in aad 10 trade aad furtay. Waxyaabaha kale oo sharciga uu diidaya waxaa ka mid ah in inta tradeka hore laga furo hore laga xiro. Tradeku ama khasaaraha ku xirmo ama faa'iidaha ku xirne, waa inuu at least uu furnaadaa waqtiga ugu yar, waa inuu 1 minute iyo ka badan ilaa 2 minute uu furnaadaa. Lot sizeka xaggeeda, lot sizeka ugu yar ee la xisaabin doono waxaa ka mid ah qofkii bisha gudaheeda furay 5 lot size iyo wixii ka badan. Haddaa 4.9 lot size aa furtid, kama qaybgeli doontid tartanka, macnaha ma kusoo baxaysid waayo. Qodobada marka ugu muhiimsan waa intaa hal account ba qofkiiba loo ogol yahay. Lama ogola in aad laba saddex account oo adiga aad leedahay aad ku trade gareyso, kulligood lagu xisaabin maayo. Waxaa lagu xisaabinayaa only hal account oo keliya ayaa lagu xisaabin doonaa. Sorry. Waxyaabaha bisha tan isbedel baa jiri doona insha Allahu tacaala oo ku saabsan abaalmarinada la bixin doono. Bishan way ka duwanaan doonaan bilihii hore oo cash priceka la bixinayay. Taasna insha Allahu tacaala waxaan u dayn doonaa injineerka oo noo soo bandhigi doona bishii January tartankii la galay saddexdii arday ee ugu sarreysay oo abaalmarinta ku guuleystay. Hadday caawa nala joogaan insha Allahu tacaala codkoodaan maqli doonaa, iyo bishan February 2023 saddexda qof ee guuleysan doontaa waxa ay ku guuleysan doonaan iyo isbedelka la sameeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa injineerka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siyo Sharmaarka, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hargab baa ku haya, Allah ku caafiyo, ducada u raaciyo insha Allah. Codkaaga waxaan ka dareemayaa hargab, marka Ilahay caafimaad taama ku siiyo insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar kale waa u mahadnaqayaa Doctor Hanad oo xiisadda inoo xidhiirinaya, liidarada kale iyo macallimiinta kale xiisadda ku jirta iyo ardayda iyo guud ahaan asxaabta ku jirta xiisadda soo xaadirtayba, dhammaantiin habeen wanaagsan. Caawa waa habeen kaloo farxad leh. Waxaynuna la dabaaldegi doonaa haddii Ilahay idmo oo aan baran doonaa saddexdii arday bishii haddeer dhammaatay ee January sanadkan 2023-da saddexda kaalmood ku kala guulaystay ee abaalmarinta $500 midkiiba akoonkiisa ay ugu dhacday. Mar kale fadlan, maasha Allah, hambaliyo chatka kusoo qora. Saddexda arday si guud ugu hambaliyaya insha Allah. Waa idinla wadaagayaa magacyadooda. Waxaan rajaynayaa qaar ka mid a inaan kelmad siin doono haddii Ilaahay qadaro.
Su-aalihiinana waad weydiin doontaan insha Allah. Wixii su-aal aad qabtaana chatkaad kusoo qori doontaan insha Allah. Maasha Allah, hambali dhah. Dabcan tartankani waxaa qabta brokerka loo yaqaano FX Premise, isagaa maamula. Shuruudihiisana sidoo Sharmaaka ka sheekeeyey. Shuruudda koowaad waxa weeyaan inaad Easy Wayline Academy linkigeeda aad haysatid. Linkigaas oo alaaba marka websiteka Easy Wayline Academy lasoo galo ama websiteka sahalsoftware.com, labada mid markaad soo gashid, qaybta linkiyada markaa ku dhufatid, linkiska ku dhufatid, halkaa yaalla qaybta linkiska markaa ku dhufatid, alaabaan linkiyada soo dhigno, halkaasuu ka muuqan doonaa FX Premise. Wakaa linkigaas. Qofkii linkigaa qaatay iska diiwaan geliyey ayaa fursaddan helaya. Brokerka FX Premise dadka ku jiro dhan lama siinayo fursaddan, Easy Wayline Academy keliya la siiyey ama qofkii linki ka qaatay Easy Wayline Academy liidharadeeda. Halka haddaad ka qaadatid waa okay, haddaad liidharada Easy Wayline Academy ama macallimiinta aad mid kamid ka qaadatidna waa okay. Waa tartankan ama fursaddan waad ka qaybgeli karaysaa, waad helaysaa. Waa hagaag. Bisha markay dhalato markaa kowdeeda ilaa iyo maalinka bisha u dambeysa ayaa tartanku socdaa. Oo suuqa forexiska ayaad real account baa kuu furan, sidii caadiga ahaa baad u shaqaysanaysaa. Adiga lama rabo, taladan ku siinayna waxa weye inaadan tartan iyo lacagta aadan wax oordin, laakiin waa inaad si degan isaga shaqaysataa suuqan si normal ah. Kadib markaa systemka ayaa qiimeynaya, saddex qof ayuuna markaa abaalmarin siinaya. Saddexdaas mid wuxuu qof wuxuu ku guuleysan doonaa kaalinka koowaad ku qaadanaya dhinanka risk managementiga, oo ah boqolkiiba imisa ayay qofkani accountkan uu ku daray marka dadkii networkan Easy Wayline Academy qaatay la eego, boqolkiiba imisa ayuu ku daray accountkiisa. Waxaan xasuustaa maanta saddex dhalinyarada ku guuleystay markaan luuqa kala hadlay, mid walbaan ku cod rabay dhowr casho ka hor, aan leeyahay $500 accountkaaga ma ku soo dhacday, tartankaasaad ku guuleysatay? Nin ka mid ah oo haddaan rajaynay panelka inuu saaran yahay wuxuu yidhi: "Waan helay kowdha macalin, laakiin waxaan ku guulaystay waa maxay? Maba uu garanaya, lacagtan baa ugu dhacday." Marka sidiisi caadiga suuqa uga shaqaysanayey uunbuu ku guulaystay. Maasha Allah, alxamdulilah, usoo qora. Waayo ma rabna inaan ardayga ku dhiirigelino inuu tartanka intuu ku xiiqo lacag badan akoonka isaga shubo uusan awood u lahayn oo uu iska qarxiyo akoonkii. Saa darteed waxaan rabaa qofku $100 akoonka kugu jirto ama 500 kugu jirto ama 1000 kugu jirtay, si caadiga isaga shaqayso. Haddii markaa rikoodhadii aad gaadhi la rabay, dee fallah alxamdu, 500 waa kuu soo dhacaysa adoon isxiijinba. Waa hagaag. Marka mid waxay ku bixinayaan ardaygaas ha ka faa'iidaysto, ardayda kale ha ka faa'iidaystaan. Mid waxa weye qofka risk managementka ugu fiican isticmaal, yani qofkeebaa profitkii ugu badnaa akoonkiisa ku daray percentage ahaan. Tusaale ahaan $100 haddii akoonkaaga suuqa aad ku gashay oo aad ku dartid, ka soo qaad $90, iisoo qorjaadka boqolkiiba imisa ayaa akoonkaa lagu daray? Boqolkiiba imisa ayaa akoonkaa lagu daray? Chatka igu soo qor. Maasha Allah, leader Maxamed Mooge, Cabdiraxmaan sidoo kale, 90% baa akoonkaa lagu daray, 90% akoonka lagu daray. Qof haddaba $500 suuqa kusoo shaqo tegey oo shaqaysanayey oo akoonkiisa ku daray, aan idhaahdo $150, labadaa nin keebaa guulaystay? Nin $100 buu suuqa kusoo galay, $90 buu ku daray. Nina $500 buu ku daray, $150 faa'iida buu sameeyey. Keebaa guulaystay baa tilada? Keebaa winner ah? Marka $100-ka mise ka $500 suuqa la yimi, keebaa winner ah guulaystay? Keebaa guulaystay? Maasha Allah, waxaa igu soo horqoray leader Maxamed Mooge. Maasha Allah, leader Maxamed Mooge guulayso. Kan $100-ka haysta sidoo kale Farxaan Maxamed baa, waxaa leeyahay Fahad Maxamed baa sina soo qoray. Waxaa guulaystay ka $90 ku daray ee $100-ka haystay. Yani percentage baa la eegayaa, boqolkiiba imise qofkaasi ku daray. Marka qof waa qofkaas waa number one. Kaalinka labaad qofka guulaysanaya waxa weeyaan waa qof keebaa lot size-kii ugu badnaa suuqan ku galay marka la eego xagga lot size. Lot size waa la garanaya sooma reer forex, yani lot size-ka taana waxa weeye waa la qiimeynaya. Marka numberka ka ugu badan ku galay ayaa la totalinayaa oo la oraya waa number one. Qofka kaalinka kale isna ku guulaysanaya number three-ga isaguna waxa weeyaan tradeada suuqa la galay qof keebaa ugu trade badnaa, ya keebaa suuqa ku dhufleeyey, tradeadaa la eegaya marka number of trades. Marka kaasna saddexdaas ayay markaa mid walba waxay siinayeen $500 bilihii haddeer dhammaaday oo tartanku uu soo waday oo Easy Wayline Academy ay siiyeen qolada FX Premise. Weliba annaga ayaa ka codsanay in ay networka noo dhiirigeliyaan ardaydayda, waana mahadsan yihiin. Haddaba Bisha markay dhalatay waxay noo soo jeediyeen codsi ah, fikrad bay noo soo jeediyeen ku saabsan odhanaysa: ma sidii hore ee aan fursadda idiin siinay baan kusii wadnaa oo 500 ee dollar ayaanu siinaa saddexdii qof ee qofkii guulaystaba oo $1,500 baan ku bixinaa, mise offer kale ayaan idin siinaa? Offer kale muxuu yahay baan nidhi. Offer kale noo soo jeediyeen. Offer kale waxa weeyaan in saddexdii qof ee guulaystay haddaan ka sheekeeyey inay qofkiiba ay siiyaan inay ama 500 oo dollar inay qaato oo saa lagu kala baxo sidii hore aan hawsha ku wada iyo si wax laga bedelo, qofkiiba accountkiisa loogu shubo lacag la yidhaahdo credit oo ah $1,000. Accountkiisa maxaa loogu shubayaa? Waa marka uu guulaysto $1,000 oo credita. Kunkan creditka macnaheedu waxa weeye, kunkan dollar u fiirsa hadda, withdraw kuma samayn karo qofku, lama bixi karayo, laakiin wuxuu la bixi karayaa wax kastoo kunkaa dollar faa'iida uu sameeyo wuu la bixi karayaa, isagaa iskale. Maanta hadduu laba trade faa'iido, everyday wuu la bixi karaya wuxuu faa'iido sameeyo, laakiin lafahan qofku lama bixi karayo. Markaas ayaad markaa door bidaysaan bay yidhahdeen oo siinaa mise kii sidii hore? Su-aasha markayna weydiiyeen qolka leaderska aan filaya inay hadda ku jiraan ayaan usoo gudbiyey oo aan ku yidhi kasoo tala bixiya ardayda keebay dan ugu jirtaa, in $1,000 akoonka loogu shubo ardaygu suuqa uu ku shaqaysto oo wuxuu faa'iidaha uu qaato, iyo in 500 dollar la siiyo, 500 ama ha ku shaqaystay ama uu la baxo. Which one keebaa ardayda u profit badan? Commentiyadii leadersku badidoodii waxay isku raaceen in kunkan dollar ardayga akoonka loogu shubo, oo maadaama suuqa wax lacagta markastoo suuqa lacag badan aad ku gelisay ku faa'iido badan tahay, in kunkan ardayga loogu shubo, dabeedna uu saa uu ku wado ku shaqaysto. Saa darteed markaa qodobkaas saasaan ku ansixinay oo aan ugu gudbinay. Laga bilaabo marka hadda markay bishan dhammaato, haddii Ilaahay idmo, saddexda qof ee guulaysta midkiiba wuxuu heli doonaa $1,000 ayaa loogu shubi doonaa akoonkiisa oo uu ku shaqaysto haddii Ilaahay qadaro. Warkaas ducadiya one one isoo qora. Maasha Allah, Farxaan, kunka dollar ayaa ka jaanis badan, guulaysta. Warkaasi macadiya? Laakiin dadkii hore guulaystay bishii dhammaatay nin walba 500 oo dollar wuu haystaa, laakiin waa rule cusub waaya. Waa mahadsantiin, insha Allah. Kaasina markaa saa bishan ku socon doono haddii Ilahay idmo. Bisha dambe haddii wax laga bedelayana waan soo gudbin doonaa haddii Ilahay qadaro markaan midhihiisa aragno. Waaya, aan haddaba u gudbo saddexda dhalinyarada aan jaanis siiyo hadday ku jiraan microfonka aan siiyo. Saddexda waxaan u yeedhi doonaa marka ugu horreysa haddii uu ku jiro horta saddexda magacyadu aan yeedhiyo. Ardayga leeda Xuseen Maxamed Cabdi wuxuu ku guulaystay lot sizeka, maasha Allah dhah. Xuseen Maxamed Cabdi, maasha Allah, chatka kusoo qora. Wuxuu ku guulaystay dhinaca lot sizeka ayuu ku guulaystay. Numberkii lot sizeka ugu weynaa markii la geeyey, ninkii ku guulaystay sanadka bishan wuxuu noqday Xuseen Maxamed Cabdi ayuu noqday. Dhinaca most active trader oo ah traderada ugu badan ninka galay suuqan galay dhinaca networkeena ama Easy Willing Academy team oo dhan wuxuu noqday Axmed Maxamed Cabdi oo galay 1721 trade bishii hadda dhammaatay. Ninkaasna waxa weye si fiican buu suuqa ugu dhufuleeyey, maasha Allah. Weliba Axmed Maxamed haddaad xasuusataan bil hore, bishii koowaad iyo tii hore, waxaan leeyahay bishii November inay ahayd, ma sixi karo, iyo December mid ayuu Axmed Maxamed Cabdi uu ku guulaystay oo magaciisa waa markii labaad ee uu $500 uu qaato. Ninkaasna maasha Allah chatka ugu soo qora Axmed Maxamed Cabdi. Waye, ardayga saddexaad ee ku guulaystay dhinaca highest profit, yani profitkii ugu badnaa suuqa sameeyey, ee dhinaca lacagtii ugu badnaa suuqa ka sameeyey percentage ahaan marka akoonkiisa loo eego, wuxuu noqday ardayga le Farxaan Maxamed Cabdilaahi. Sacabka utama, maasha Allah dhah. Waa high risk management ayuu ninkaa isticmaalay, suuqana waxa weeye waa ka gurtay. Akoonkiisana wuxuu ku daray 82% ayuu ku daray. Ka soo qaad ninkaasi haddii $1,000 haystay, ii sheeg imise ayuu ku daray akoonkiisa? $1,000 hadduu lafaha suuqa la soo galay bisha uu shaqeeyey, akoonkiisa imise ku daray? $820. Si Sharmaaka guulayso, leader Moge Cabdiraxmaan, maasha number one soo qor. Hadduu haystay $10,000, akoonkiisa imise ku daray? Chatka igu soo qor. 10K hadduu haystay muxuu ku daray? $8,200 buu ku daray. Meel laga heli karo suuq noocaasa ma jiraa? Qofkii arkay suuq noocaasoo kaleo iisoo sheeg. Yaa ha iska qarsana, haddaadba aragtid luuqa iga soo qabo. Suuq intaa lagu dari karayo lafaha Maasha Allah dhaha. Inta akoonkiisa ugu jirtay ninkaa odaga Allahu barakeey dhaha. Ma rabo inaan sheego ama soo qaado. Microfonka waxaan siinayaa haddii uu ku jiro ardayga la yidhahdo Xuseen Maxamed Cabdi ee highest lot ahaa. Codka insha Allah furo, Xuseen Maxamed Cabdi.
Haa ustaad, waa ku maqlaa si wanaagsan, waana ku salaamaya adiga dhammaan ardayda.
Xuseeno, waa mahadsan tahay, salaantana waa kaa qaadinaa, waana ku faraxsanahay inaad panelka soo fusho oo tiraahdo ardayda waan la hadlaya caawa. Su-aalaan ku weydiin doonaa, ardayduna ay rabaan inay ku weydiiyaan insha Allah. Su-aasha ugu horeysa, halkee joogtaa, Xuseenow?
Ustaad, waxaan ku noolahay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Goorma ayaad suuqan forex-ka bilowday oo gashay oo inaad ka shaqaysatay bilowday?
Marka loo eego xilliga aan bilaabo waa muddo, laakiin marka lacag anigu aan leeyahay aan ku shaqaysta inaan bilaabo ay ahayd, waxay ahayd sanadkii hore bishan oo kale.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, chatka ku dhiirigeliya. Waayahay Xuseenow, intii aad suuqan ku jirtay maxaad caqabada kala kulantay? Midh iyo laba adoo soo koobaya, maxaad ka xasuusataa suuqan?
Run ahaantii caqabadaha aad bay u tiri badan yihiin, laakiin suuqa aad buu u walwalwaday. Markaad tahay qof cusub oo kale, waxaa ka fikiraysaa keliya saad natiijo ku gaari lahayd, kama fikiraysa khasaaraha kusoo gaari lahaa oo kale. Marka dhowr jeer baan arkay anoo filaya maanta inay maalinta profitka ii noqoto, maalinta khasaaraha inay ii noqoto.
Oo adoo isle maanta waa maalinkii profitka inay khasaar, maxaa is leedahay khasaaraha kuu keenay?
Ustaad, waxyaabo badan baa badanaa keena khasaaraha. Waxaa ka mid ah inaad ku xisaabtamay lot sizeka iyo lacagta akoonka kugu jirto kale, iyo inaad ku xisaabtamay inta trade qaadanayso kale, iyo laakiin haddii aad wax qorshaysan la timaado suuqa, waa waxyaabaha inaan guulaystay ka dambeeya waa qorshaha wey.
Waa gartay. Dad badan baa waxay leeyihin suuqani suuq jira maaha. Ma jiraa waxani oo lacagta $500 aan sheegayo makuu soo dhacday akoonkaa, maku aragtay?
Ha ustaad, waa arkay, lacagta way isoo gaartay. Run ahaantii markay isoo gaartay waana aamini waaye, inkastoo maalinta lacagta isoo gaartay dhowr maalin ka hor baan kala baxay lacag anuu real ah oo caadi ah oon bangigayga kala soo baxay. Run ahaantii anoo farxaddii la yaaban oo la dabaaldegayaan lacagta 500. Markaasaan is iri waa lagugu soo qaldeen iyo maa lagala baxa ku xisaabtama lacagtan. Marka aad bay layaab iigu noqotay run ahaantii, anigoo la yaaban baa marka dhacday inaad ila soo xiriirto, igu wargeliso. Ilaa hadeerna waa aamini lahay run ahaan.
Waxaad ku guulaysteen maadan garan, lacag soo dhacday baad aragtay?
Haa ustaad, lacag isoo gaartay un baan arkay. Marka isma dhahin de heerkaasaad gaarto ama maanta inaad guulaysataa gaarto, ismaan lahayn.
Maasha Allah. Waayahay, waxaad iga warantaa, ardayda waxay jecel yihiin markaas oo kale ninkan odagaa muxuu isticmaalaa istaraatiijiyad? Ma nala wadaagi kartaa in la ballankan waxaa waarmaysa wara ka hadhay? Maxaa suuqan uga shaqaysataa adigu?
Haa ustaad, run ahaantii sidaad og tahayba ardayda badanaan ay og yihiin, istaraatiijiyadaha suuqa laga shaqaysta aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa qurux badan inaad hal istaraatiijiyad oo adigu ku gaara oo markasta diiradda saarto, ku khasaar ama ku faa'iide, aadan badbedelin fikirkaaga ayaa horta muhiim ah.
Si fiican.
Marka ani istaraatiijiyadda haddeer aan isdhihi karo aan badanaa isticmaalo, sharcigaygana ka tirsan, waa demand and supply zone.
Demand and supply zone. Ardayay, demand and supply zone waad garanaysaa sooma? Waxay tahay isa u shaqayso, chatka igu soo qora. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa, maxaa tala siin lahayd ardayda? Waqtiga aad inoogu yar, waxaan rabaa inaan soo koobo. Kolle marar kale aan sheekaysan doono haddii lahayd meen. Talada ardayda aad siinaysid maxay noqonaysaa aad leedahay maanta waa kaga tegaya ardayda?
Ha ustaad, aad baad u mahadsan tahay adiga dhammaan ardayda. Run ahaantii waana ku faraxsanahay jaaniskan aan u helay inaan ka dhex hadlo intaasoo arday hortooda anoo qof guuleystay ah. Waxaan kula talin lahaa ardayda inay sameeyaan jadwal maalinla ah iyo mid bilo ah oo targetkooda uu yahay midka oo keliya. Maaha inaad suuqa iska soo gashid iskana baxdid oo kale, micno ma samaynayso. Teeda kale, talada labaad oo ku dari lahaa waxa ay tahay inuu ku xisaabtamo ardayga akoonka lacagta ugu jirta iyo lot sizeka uu isticmaalayo. Anuu haddeer run ahaantii ma filayn inaan ku guuleysanayo lot size, laakiin way ay dhacday. Haddeer waxaan islahaa markaad ii sheegtay inaan guuleystay, waxaan ku guuleystaa islahaa tradeyada badanaa aa furtay. Anigu akoonkayga lacagta ku jirtay iyo tradeyada aan furo aad bay u badnaayeen. Marka waxaan ku xisaabtamayay lot size aad u yarba badanaa isticmaalayo, dhowr trade badan ama inaan furo iska dhici jirtay. Marka ardayda waxaan kula talinayaa inay ayagana ku xisaabtamaan lacagta ugu jirta akoonkooda iyo lot sizeka ay furayaan inuu isleeyahayo khasaaro weyn aan kasoo gaarayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca lot size-kana haddaan kuusii sharaxo, yani tradeka waxaad ku gashay keliya ma eegin, trade walba way isku darayaan. Inta haddaad trade badan gashay, lotkaagu ay yar yihiin, waa lasu wada geynaya. Marka total of lot size weeyaan sidaa kusoo baxday.
Ha, ustaad, waan fahmi waayey. Marka wallahi aad bay cajiib igu noqotay. Mana fudud, wax fudud maa in maanta $100 oo adigu lahayn lagu siiyo. Dee laga yaabo qof familka inaadan ka helin. Marka waa arrin aad u wanaagsan baan leeyahay. Marka teeda kale, ustaad, ardayda waxaan kula talinayaa inay keliya muhiimadda saarin tartankan iminka anigu aan ku guulaystay oo kale, sababtoo anigu tartankan ma aanan ogeyn, iskay baan isaga shaqaysanayo, kama warhayn run ahaantii, waana wakaa way soo baxday. Marka aad diiradda saaraysid $100 oo adigu leedahay aad shaqaysatay inay kuu soo dhacdo, iyo marka aad ku tashanaysid 200 oo hebel uu ku siiyey, ustaad, labay kala tahay, ma garanaysaa?
Si fiican, sax.
Marka waxaan kula talin lahaa ardayda inaysan ahmiyad siinba, ay muhiim saarin saan oo kale guulaystayaasha bishoo kale, keliya ay muhiim saaraan siday ayaga lacagtooda ku horumarin lahaayeen oo lacagtooda ay ku heli lahaayeen. Anigu lacagta hadeer marka iisoo dhacaysay, lacag ka badan baan maalmo ka hor kala baxay akoonkeyga. Markay tan isoo gaarteen waa aan farxay, sababtoo anugu ma aanan lahayn lacagan shaqaysta ma ahayn, laakiin lacag laygu dhiirigelinay markaan arkay, run ahaantii aad baan u farxay anigoo lacag ka badan markaa kala baxay akoonka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Ku dhiirigeliya, guusha uu gaarayna ugu hambaliyeeya, please and please ha kala bakhaylina. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa fursadda aad ardayda la wadaagtay iyo dhiirigelinta aad u samaysay iyo weliba talooyinka aad siisay. Annaguna farxaddaadaas waa kugula faraxsannahay. Waxaanu Easy Wayland Academy iyo Sahal Software u wadna habeen iyo maalin wax kale maaha, waa inaanu ka farxino ardayda Soomaaliyeed oo wax badan oo la yidhi macquul maaha iyo ma jiri karaan, inaan idhaahno way jiraan, idinkana markhaati ka ah oo caqabado badan iyo hadal badan baan isaga adkaysanay. Waxa weeye wataa maanta oo kale farxaddii. Aad baa umahadsan tahay Xuseen, oo adiga iyo familigaba waa salaamaya. Markana waxaan u yeeraya hadduu ku jiro Farxaan, oo dabcan aan u malayn Nairobi inuu joogo. Farxaan, soo dhowow haddaad ku jirtid. Farxaan, codka furo.
Waan dhowahay ustaad, asalaamu calaykum dhammaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Arday haddaan xasuusiyo, Farxaan wuxuu ku guulaystay, yaa chatka igu soo qoraya oo xisadda la socday? Farxaan wuxuu ku guulaystay, yaa haysa, yaa haya? Farxaan Maxamed Cabdilaahi dhinaca riskiga, maasha Allah, dhinaca riskiga ayuu ku guulaystay oo wuxuu noqday qofkii ugu muhiimsanaa ama akoonka profitkii ugu fiicnaa ku daray akoonnada, oo ku daray boqolkiiba imisa? 82 ku daray, maasha Allah. Farxaan, xaggaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas ayaan deganahay. Marka waa kaas.
Maxaad dareemaysaa maanta, Farxaano? 500 marka kusoo dhacday horta ma ogeyn inay kusoo waxay ahayd, ma garan?
Wallahi horti meele iiga imaato horta ma garanaynin. Marka adig ila soo hadashay oo idhahday lacagtaas ma soo gaartay, aan ku weydiiyey lacagta maxay ahayd, way isoo gaartay, laakiin waxay tahay iyo meele ka imaatay iyo warba kama hayninba. Marka waxayba igu noqotaba layaab iyo farxad. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay anoon ogeyn challengegaas inuu jiro oo suuqa iskaga shaqaysanayay ayaan lacagtaasna ku guuleystay. Marka waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, ku dhiirigeliya, maasha Allah, ku dhiirigeliya. Farxaan, saa u faraxsantaan kula faraxsannahay annaguna. Farxaan, waxaad iga warantaa suuqan goorma ayaad bilowday?
Suuqan barashadiisa hortii waxaan suuqan waxaan soo galay 2011-kii, 2021-dii aan dhahay.
Si fiican.
Ilaa iyo hal sano iyo 2 bilood camal waan baranayay. Real accountigana marka aan furanayay waxay ahayd 2022-dii bishii labaad aan real accounti furtay oo aan bilaabay inaan ku shaqaysto.
Waayahay, ma sahlana Farxaanow in qofi uu ku guulaysto highest profit oo account uu ku daro 82%, oo sida $1000 haddii lagu dhibo $800 oo dolar 800 inta ku daro, arrin sahlan maaha. Inkastoo markaan kusoo wacan markaasaad ku guulaysto adigu tiri macallin ka badan baan sameeyey adigu tiri.
Aha, inay ka badan tahan filaa. Haa, $1,002 aan sameeyey, $1,002 oo faa'iida bishii hore sameeyey January.
Maasha Allah, jaad kusoo qor. Waayahay, bal sirta ardayda u sheeg, maxaa lot size-ka, stop losska iyo xaalku siduu yahay, bal u kala dhigdhiga ardayda. Innagu xaalkeenu waa waarmaysa wara ka hadhay.
Sirta hortii iga dambe ka dambeysay inaan ku guuleysto oo bishaas lacag $1,000 gaarayso sameeyo waxay ahayd anoo risk management sameynayay oo ka taxadarayay lacaga lot sizekeygana ku xisaabtamayay, Tradeyo badan aanu isku furaynin oo hal lacag oo markaas iga muuqato fursad fiican aan galay oo keliya. Laba lacag, saddex lacag aniga hal mar iskuma furin weligeyba. Isbuucina laba trade, saddex trade aan qaada jiray. Markay u badato adi laba trade aan qaada jiray oo hal lacag aan markaas focuska saarayo. Halkaas lacagna lacag fiicana ka qaban jiray oo 200, $150. Limitkii adiga targetkayga isbuuci wuxuu ahay $200 inaan qabto. Marmarna ka badanaa qaban jiray, marmarna ka yar. Marka taasaa sababtay inaan risk management sameeyo, lot sizeka aan ku galaayana aan xadido oo accountigayga iyo lot sizeka isticmaalayo ay isku mid noqdaan, isku awood noqdaan. Marka lacagta accountigaada ku jirto iyo lot sizeka isticmaalaysid waxaa la rabaa inay isku awood noqdaan, laakiin lot sizeka isticmaalaysid hadday ka bato lacagta accountiga kugu jirto, waxaad ku jirtaa riski, accountigaadana inaad gubtid halis u tahay.
Waayahay, stop losska say isku ahaydeen?
Marka
Ma odhan jirtay tradekan stop losska uu iska soo noqonayaa daa, mise stop losska waad ku xidhan jirtay tradeada?
Stop losskayga aniga 30 pip kama badsii jirin, 30 pip, 25 pip kama badsii jirin. Marka hadday u badato 20 pip camal markuu stop losska aado, waa iskaga dhaafi jiray. Kabacdina uu iska soo noqon jiro oo tradeka waa profit ii bilaabi jiray, faa'iido ii bilaabi jiray.
Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Wuxuu dhaqan geliyey casharadii aad ogeydeen ama basic aad ku barateen ama technicalka intermediate ku aragteen oo ahaa saddexda shay accountka markiiba qarxiya iska ilaali. Saddexdii wuu practice waata ku sheegay. Trade badan ma furi jirin, hal trade, laba trade wiiga dhan.
Aada weyn.
Haye, stop losskiisu aad buu u yar yahay. Haye.
Ani 1 to 3 ratio isticmaali jiray. 1 to 3 ratio waxaa la lahaa haddaa guuldaraysanaysidna inaa 1% guuldaraysid, haddaa faa'iidaysidna 2% aa faa'iidid.
Absolutely, maasha Allah. Chatka is qabsado, chatka is qabsado.
3%. Mar ama labo ama saddex.
Waa intermediate level baad ku barateen risk reward ratio, maasha Allah. Yani practical stop losski, risk trade yar aan badnayn iyo lot size accountka u dhaqalma inta qofku hadduu dhaqan geliyo.
Ya. Ani bishaas, hadda bishaas dhan January, aniga waxaan qaatay 13 trade. Waxaan lose gareeyey saddex trade oo keliya, 10 tobanna waa win gareeyey.
Sidoo kale markaa journal baad isticmaalaysaa, trade ka soo qaadatid waad qoranaysaa, markaad ka baxdid bishii tradeada gashay intaa qasaad wuxuu ku qoran yihiin.
Aada weyn. Waa ii qoran yihiin, haa, wax walba. Lacagta aan analyze gareeyo, lacagta analyze gareeyo, lacagta analyze gareeyo.
Warkaas hadduu cad yahay waa cad yahay. Chatka igu soo qora, chatka igu soo qora.
Marka intaanan gelin waa sawirtaa, meelaan dhigtaa. Markay dhaqaaqdo, hadday ikhilaaftay, hadday faa'iido, hadday directionkayga aadaba, waan kala arkaa. Marka wixii qaladkaa iyo wixii saxan waa kala arkay. Haddaa aad sawirtid, marka hore analyze samayso, and then lacagta meeshaad directionka u dirtid sawiro, arrowga ku samayso, and then masawir ka qaado, meel dhigo kadib.
Absolute, warkaas sida dhaydu cad yahay. Waayo, su'aalaha waan soo gabagabaynaya.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa istaraatiijiyadda isticmaashid, bal haddaa qishka ardayda si maxaad isticmaashaa?
Istaraatiijiyadda isticmaalo anigu waxaa isticmaalaa strong trend line.
Wow, haye.
Trend lineka isticmaalaa.
Trend linekaasaad bustaha dhigataa, markuu ka kacay aad la kacdaa.
Aad u weyn, aad u weyn, ha.
Haye ardayda, su'aal kaloo idiin weydiiye ma jirtaa? Waayahay, waayahay, waayahay,
Waa i weydiin karta waxaa rabtiin.
waayahay. Su'aal kale haddaa qabtaa, insha Allah chatka soo qorta.
Ani haddana mideeda kaleeto, marka analyze samaynaysid, waxaa la fiiriyaa daily candleka wuxuu ku xirmo. Daily candleka hadduu engulfing ku xirmo lacagtaas, ayadoo lacagtoo buy u socoto, hadduu daily candleka oo engulfing oo sell oo ku xirmo, lacagtaas waxaad ka raadinay oo keliya sell. Time frameyada hoose markaa imaatid, lacagta meeshay higher time frameka suuqa meeshuu jiro aa u trade garaynaya. Haddii aad opposite direction u trade garaysid, riski baa ku jirtaa.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Marka taas waa
Waayahay, su'aashay ugu dambaysa, ardaydu cilmi badan bay maanta kaa heleen. Xiisadan waa xiisada shidaalka leeyahay gebigeeda.
aad weyn.
Talada aad siinaysid ardayda maanta maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahay hortii inaysan ku degdegin inay furtaan real account. Waxaan kula talin lahay marka hore inay suuqa bartaan, demo account ay furtaan, ku practice gareeyaan, backtesting badan sameeyaan, waxyaabo badan. Markaad aragtid suuqa Inaad ku guuleysan kartid oo ka shaqaysan kartid markaas uun real account furo. Maalin taajirna ha noqon, ha dhihin lot size badanaa isticmaala iyo waxaas ha dhihin. Suuqan lot size badan haddaa isticmaashid, laga yaabay inuu suuqa kaa bixiyo.
Si fiican, sax.
Taasaa marka kula talin lahaa.
Waa gartay, waa yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay saddexda arday ee guulaystayba. Saddexdaba waxaan leenahay mar kale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Insha Allah guule ku waaweyn waan rajaynayaa.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay, guulaysa adiga iyo Xuseen iyo ardayga kaleba. Kelmadda u dambeysa leader Maxamed Mooge ayaan siinaya. Maxamed Mooge, talada ardayda aad siinaysid gunaanadka inoo xidh Zoomka, codka furo insha Allah haddaad ima qalaysid oo chance haysid. Leader Maxamed Mooge, haddaad chance haysid microfonka furo, kelmadda u dambeysa ardayda sii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii la imaqlo, meel banaan jooga keligeyga oo qabow meel qabow aan taaganahay, Zoomka ku jiraa. Waa xiisadii shidaalka, waa xiisada ma laga maqnaan karin bad. Haddii la maqlo kulley one one hal isoo qoro. Maasha Allah engineer. Maasha Allah, wallahi waa ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydii ku guuleysatay bishii hore iyo bishaan iyo bishii soo dhaafay iyo kuwa guuleysan doono, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horaan usoo qoray qoraalka, waxaan dhahay Easy Way Learn Academy waa meel wax barasho, qofkii rabo inuu wax barto itus itaabsi wax laha ka jirto. Aniga kula hadlaa, hadduu Ilaahay bishii lasoo dhaafay waan sugaa inaan guuleysto. Maasha Allah, akoonkayga lacagtii ugu jirta lacagteeda kale aan ku daray liiska saa u sugaya, waa daalay. Waxaan leeyahay maxaa kaa qaldan?
Maasha Allah.
Laakiin ardaydeedii hadday guuleysatay, waxaan leeyahay maasha Allah, waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay inaan maqlo dhalinyaro dadaalayso. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan leeyahay kuwa kalena ku dayda, wax barta, lacagihiina qof kale ha u dhiibina, wax ku barta. Horta kow, 4 sano aan suuqa ku jira, 2018 kiyaan bilaabay, sanadkan hadda aan ku jirno oo 2023 ah waxaa noqday nin trader oo meel fadhiyo. Maasha Allah, kolley waa suuqan khasaare iyo faa'iido uu leeyahay, hore aan soo aragnay. Waxaan leeyahay yaa never give up, yaan lasdhihin waxaa mala gaaray, waa la gaari karaa. Ninkii korontada sameeyey, gaari gawaarida korontada sameeyey si loogu qaylan jiray, maanta asaa loo hoos joogaa. Nin walba kambani kasta gaari sameynaya asi inuu la hadlo waayo, gaari korontaan rabaa inaan sameeyo, okay, waxaa sameey, inta kasoo bax, lacag halaas keen, adduunka meesha maraysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay Easy Way Academy inta joogtay, inta kale wax ka barta, ku soo biira, gacmihiina maasha biyo sacbihiina lagu dhirgaa, nin walba gacmihiisa wax ku barto. Waxaan ku faraxsanahay istaraatiijiyada uu isticmaalay ninka odayga trendlineka aan isticmaalaani, maasha Allah, waanu ku faraxsanahay. Group oo isticmaalaya hadday jiraan, kule luuqna waa ugu soo diri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kugu soo celin engineer.
Aad iyo aad.
Meel dhexaana taagana, meeshaan kula hadlaya -4 taagana banaanka.
Waan dareemayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Mar kale siyo Sharmaarke iyo leaderska kale iyo macallimiinta waa u mahadnaqaya. Saddexda ardayna ay qataan farxadda ay dareemayaan mid ka sarreysa ayaan dareemayaa. Mar kasta waxaan leeyahay guulaysta ardayay, waxbarashada ha lagu dadaalo, levelada waxbarasho soo mara. Qofku levelka waxbarashada tahay ha dhaafin, yacni in aad iska dhex fadhida ha ku dadaalin, isku day inaad waxbaratid oo casharada gudbisid oo aadan fududaysan oo aad samirtid oo aad wakti gelisid. Maujeedaa, marka dambe waa hubaal waad guulaysanaysaa insha Allahu tacala hadii lahayd. Muhiimadduna tartankan inaad guulaysta ha ku xeeqin. Tartankani qofka guulaysta uu soo baxaya, tiimka Easy Wayland Academy baa iskale. Mid un haddaan adigu guulaysan, walaalkaa baa guulaysa. Horta aamin, meel kale inagama jiro lacagtan, inaga aadi mayso. Easy Wayland Academy ayaa iskale. Waa waxaan ka codsanay kambaniga, aan niri waxaan u baahannahay ardaydayada in la dhiirigeliyo, maadaama muddo 5 sano ka badan aan FX Primus idinla shaqaynayno. Waxaan u baahannahay in ardaydayada chance la siiyo, la dhiirigeliyo. Saa darteed baan kusoo qaaday. Marka adoonba tartamayn, haddii aad risk management isticmaashid oo ruleska ilaalisid, waad guulaysanaysaa, sida ardayda haddeer bay u guulaysteen iyagoon tartanba ku jirin. Marka waxa weye taas ayaan ku dhiirigeli insha Allah. Wixii kale fursadaan helana mar walba waa idinla wadaagayna insha Allah. Idinkuna dadaala. Ballankeenu markaa waa waari maysa warakaaro waxbaroo shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.